Odayaal, ee kulan xiiso badan ayaa caawa Hargeysa Stadium ku dhex miri doona kooxaha ciidanka asluubta ee gobolka Sool iyo weliba kooxda Gaashaan Hargeysa. Waa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland iyo wareegga afardhamaadka ee koobkani. Cabdisaaq Mindhe oo ku soo dhaweynaya koobkan horyaalka horyaalada Somaliland, kulan kastoo lagu ciyaaray Hargeysa Stadium goobjoog baad ka hayd. Sool wacdaraaye ka dhigtay, Gaashaanna wacdaraaye dhigtay. Sool bayn ka horreynaa, ma laga yaabaa inay tartankan sida Argentina ay ugu guulaysato koobkan?
Aad baad mahadsanta, Mustafow. Kolley kubadda cagta wax walba way ka dhacaan 90-ka daqiiqo. Iminka kulamadii ugu dambeeyey inta badan waxaan arkaynay iyagoo ku dhammaanaya goolkulaad. Sool fursad way haysataa in ay tegi karto ciyaarta kama dambaysta ah ee la ciyaari karto kooxda Gaashaan Gabiley, laakiin iyaduna waxaa iyaguna si xawliya u socda oo runtii aad isku xidhan oo qaab ciyaareedkoogu sanadkan cajiibka yahay kooxda Gaashaan Hargeysa uu wato tababar Caftaax Cismaan Shambiiro. Runtii waxaan isleeyahay labada kooxoodba saadaashoodu aad bay u adag tahay. Sool waxa weeyaan waxa weliba ay wataan ciyaartooygii gooldhalinta hogaaminayay Cabdiqani Kaarik oo lix gool leh. Sidoo kale ciyaartooygii iyaguna kooxda Gaashaan waxay wataan Xamse Maane. Markaa tababar Axmed hadduu caawa akhristo, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, qaab ciyaareedka Cabdifataax iyo kooxda Gaashaan oo u suurto gashay inuu final tago, dee ciid kama hor istaagi karto. Laakiin kooxda Gaashaan iyo iyadiina la dheelsan karin oo difaac ahaan, dhex ahaan iyo weerar ahaanba aad halis uga ah, oo runtii kooxdan Asluubta haddaad eegto waxa weeyaan koox habeenadu way ku yaraayeen, kulan kaliya tii habeen ciyaareen 3-3. Marka waxa laga yaabaa cimilada laftigoogu inay saameyn ay ku yeelato. Inta badan waxay ciyaari jireen maalin, halka kooxda Gaashaana ay inta badan cimiladu ay ciyaari jireen habeen. Marka labada kooxood oo wada ciyaaraya waa labadii kooxood ee ugu goolasha badnaa horyaalka horyaalada Somaliland. 10 gool iyo 11 gool ayay kala leeyihiin, oo kooxda Gaashaan baa xagga goolasha sanadkan ee horyaalka horyaalada aad u badan. Kooxda ciidanka Asluubta Soolna waa kooxda kaalinta labaad ku jirta.
Marka la eego tartankan caawa, ma laga yaabaa in kooxda Gaashaan Hargeysa uu caawiya Hargeysa Stadium, maadaama iyadu ku ciyaarayso garoon ay intaasoo kale kusoo ciyaartay?
Dabcan waa macquul. Kooxaha keliya imika dee caasimadda ka socota waa kooxda Gaashaan. Runtii dee imika kubaddiina lama dhayalsan karo, oo waxa weeyaan imika micyo libax bay kooxihii la soo bixeen. Markii intii hore waxaa aad loo saadaalinayay afarta kooxood ee caasimadda ka socda inay ciyaaraha afardhamaadka iskugu imanayaan, laakiin taasi may noqon oo hal kooxoo keliya taa ka soo hadhay, saddexdii kooxood ee kalena way macasalaameen. Sool la dhayalsan kari maayo, kooxda Gaashaanna awood ayay ku socotaa. Markaa runtii waxaan isleeyahay kulan xiisa badan oo mucaashaqiinta kubadda cagta oo dhani aad u soo jiita ayaa caawa ku dhici doona, laakiin isma lihi kulankan goolkulaadii waxa uu ku dhammaanayaa, waa la kala calaf qaadi doonaa.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Cabdisaaq Mindhe ayuu ahaa. Daawadayaal, bal waa la eegi doonaa ciyaartani waxaa ka soo kordhaa ee 90-ka mirir ee ciyaartani lagu jiro garoonkani kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waa Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.